Soomaaliya laba baasaboor baa intii xortay soo maray. Anuu shaksiyan labadiiba waan qaatay. Mid baasaboor weyna la dhihi jiray, intaasu la ekaa. Markii dambe baasaboor yar baa laga dhigay. Labaduba anuu waan qaatay, Abu Talxa ah. Labaduba waxaa isiiyey Nuur Bidaar raxmatullaahi calayh. Way yaqaanaan dadku, dadka da'dayda aan ka hadlaya, 50 jirada. Nuur Bidaar raxmatullaahi calayh. Waxaa ku qoraa baasaboorkan dal kastaa lagu tegi karaa maa cada alyahuud wa South Africa. Shuf alciza, cizadaa fiiri, sharafta ila fiiri. Oo maxaa South Africa loogu tegi waayey? Leesh? Cunsuriyiin bay ahayd, yahuudna dee waa taqaanaa. Baasaboorka sharaftaa lahaa Suuriya maalinta aan ka soo degay 1991 iyo tuuga meesha iska qaban hayeen, aan ka soo degay madaarka, line baan galay. Baasaboorkayga markii la arkay, ninka aad buu u cadhooday. Wuxuu yidhi: "Anta ajnabi, mu anta Soomaali? Asoomaaliya dowla carabiya." Gal buu yidhi qaybtaa kale. Waan galay. Ninkii askariga ahaa ee baasaboorka igu dhufanhayay wuxuu yidhi: "Amacaka maws?" Wallaahi inaana weligay iloobin. Nin walba taariikh baa laga qoraa. "Amacaka maws?" Wax moosa ma wadaa buu yidhi. Dowlad yacni mooskeeda adduunka sida ugu qarqisa bay ahayd. Yani marka arrintan ka warramayo, qalbigayga wax weyn buu dareemayaa, laakiin waan ka xumaa. Dad badan ayaan dareensanay inuu dalka maqan yahay, dalka ugu qiimaha badan, dalka ugu siman. 3333 way baddeennu dheerarkeeda, oo intaas oo gaas ku dhex jiro. Ood ogtihiin annaga Kenya wixna dhex maray, Etoobiya waxay u dagaalamaysa ay sidaa tahay. Maxaa waddankayga ka dhigay gabadh walba nin walba shukaansanayo? Waddankaygana maxaa ka dhigay gabadh guur ujooga oo nin walba shukaansanayo? Maxaa ka dhigay waddankayga? Annagaa ka dhignay. Nin walba waddankiisa waa ilaashadaa. Markii waddan la ilaaliyo unbay diin ilaashami. Markii waddan la ilaaliyo ayaa dal la ilaashamaya. Qodobka waa ku dheeraaday leanna muhiimadaasuu leh. Kaana kii 12aad buu ahaa. Dal baa iga maqan. Qodobka 13aad, raggii garta goyn jiray ayaa iga maqan. Awa raggii Soomaaliyeed? Xaggay aadeen raggii Soomaaliyeed kibriyaaga lahaa, sharafta lahaa, garta goyn jiray, nabadda dhalin jiray, geedaha fadhiisan jiray, sharafta qaadan jiray, cafiga qaadan jiray, ummadda isu keeni jiray? Ayna rijaal? Awa raggii? Raggii Soomaaliyeed lama hayo. Raggii Soomaaliyeed ee nakhwada lahaa, raggii Soomaaliyeed ee ballanka lahaa, raggii Soomaaliyeed ee cifada iyo sharafta ilaalin jiray, raggii Soomaaliyeed beentu ay agtooda xaaraanta ka ahayd, raggii Soomaaliyeed ee ammaanada ilaalinteeda lagu yaqaanay, raggii Soomaaliyeed ee hadalka ilaalin jiray markay gabyayaan ee gabaygooda lagu heshiin jiray, saan sheegay, geedka fadhiisan jiray, dhulka xariiqi jiray, awe? Inta halkanaa beddeshay hunguri, halkaasaa beddelay. Nah ma leh oo dhadhan ma leh oo ballan ma leh. Maanta halkaasaa la maraya. Wa ilaa wallah, hadday raggii rag ah ay joogi lahaayeen, inayna gabadh Soomaaliyeed oydeen. Wa wallah, hadday raggii rag ahaa joogi lahaayeen, inayna gabadh Soomaaliyeed badda ku dhibateen, gabadh Soomaaliyeed inayna qaarad ilaa qaarad ayna ka gudubteen. Gabadha Soomaaliyeed waa xoolo socda, maal socda, warshad socota, awood socota weye gabadha Soomaaliyeed. Dalkaa looga faa'iideyn lahaa.
Dalka looga faa'iideyn lahaa wax soo saar dhan walba ah, wax soo saar dhaqaale. Waa gabadha Soomaaliyeed, waa gabdhaha dunida gabadha keli aheed gabadh isku filanta la yidhaahdo weye. Gabadha Soomaaliyeed magaceedaba isku filan baa la dhahaa. Dadku mararka qaarkood dad soo qaxay oo Liibiya soo maray oo bad soo maray, gabadh soo rafaaday oo lasoo rafaadiyey oo haddii la doon lasoo faraxumeeyey oo haddana Yurub timid oo kaam gashay oo haddana reerkii lasoo ay sugayaan oo dhinacna reer ka dhaqanaysa, dhinacna biil laga sugayo, boqol wax iswaafajinaysa iyadoo dumar ah ayaan wax ku qiyaasnaa. Markaasna dumarkii Soomaliya way hallaabeen baan leenahay. Maxaa halayay dumarka Soomaaliya? Maxaa halayay gabadha? Gabadha see ku hallowday? Dalkii markay joogaanna kuwa qaadka gadi, inuu qaadku xalaal yahay ooma haystaanu, laakiin waa waaqic jira weeye. Kuwa qaadka gadaya ee dharka wareejinaya ee qoraxda fadhiya ee shaaha gadaya ayaga weeye. Marka loo soo dibadaha la soo aaday rafaad kadibna, kuwa ilmahooda sida ugu dhegan waa ayaga weeye. Laakiin markay raggii rag ahaa joogi lahaayeen, gabadh Soomaaliyeed dhibkaa ma mudanteen. Waddankeeda iyadoo casiisada oo sharaf leh oo diin leh oo xijaaban oo asturan ayay ku noolaan lahayd. Alla waxay doontana ay heli lahayd oo dhaqaale ah, mansibkay rabtana ay ka qaban lahayd ummadda, wuxuu qaban lahayd waxay dumarku qaban karaan ee sharciguna u fasaxay, dhismahooda jidhkuna uu aqbalayo. Marka raggii baa maqan. Qodobka 14aad, sharaftii Soomaaliyeed ayaa iga maqan. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay dalkiisa iyo dowladdiisa, diintiisa, ideolojiyadiisa, wuxuu aaminsan yahay. Waddanka la yidhaahdo Australia, dalkan ku dhow ee la yidhahdo Switzerland, muxuu ahaa magaca waddanka ku dhow ee Australia magaciisa muxuu ahaa? New Zealand. Ayaa nin Turki ah oo ka soo dhoofayay airportkabaa ay lagu sii daayey. Shib buu yidhi oo wuxuu la soo xidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Saasay ugu dhacday buu. Dowladdu isma waalin tartiibteeda. Ninkii ugu horreeyey oo New Zealand oo dhoofayaba ay lagu sii daayey. Waxay noqotay labadii dowladood inay wada hadlaan oo gool iyo gool weeye, hadda aan duyuufteenna karaamaysanna in la yidhaahdo. Qofka Soomaaliga ah dunida xaggee ka leeyahay sharaftee ka leeyahay? Inay ummadi sharafteedu waa baasaboorkeeda weeye iyo dalkeeda waxa ka jira, siyaasadda ka jirta iyo amniga ka jira iyo dhaqaalaha ka jira iyo dadka ka jira iyo mawaaqifteeda ayaa shaksiga lagu qiimeeyaa. Waayo dowladda laguu sheegaya waa qof qof loo geeyey. Laakiin markii dunida ay kuu taqaana gaajo oo tiifiyada markii lasoo daynayo laguu soo daynayo, mataqaanaa tusaale lagugu bixinayo gaajada Soomaaliya, gaajada Soomaaliya taal tusaale lagugu bixinayo, intii dibadda tagtayna dhafoorkooda la arkay, aqoontooda la arkay, waayo aragnimadooda la arkay, dacfigooda la arkay, khilaafkooda la arkay, kala tagooda la arkay, kala fogaanshooda la arkay. Xataa masaajidadii baan ka nabadgelin oo lagu heshiin waayey sidaysoo ummaddu u baaba'do u googo'day, oo masaajidada qaybo kamida ay gaadhay inay looyar Yuhuudi ah kana intaa ku bixiyo, kana intaa ku bixiyo. Waa masjid uu qofku iskaga tegi karo uu dhihi karo: ma saas ahaa walaal, ma igu qabsatay? Haa. Soo masjidka laguma tukanaynin? Haa. Tafadal xabiibi, carruurtayda iyo reerkayga, carruurtaydan timaan u xiiranaya, islaantaydana u qabaynaya. Intaasuu dhihi karaa asagoo wuxdada iyo midnimada muslimiinta ilaalinaya. Hadduu xataa qof walaalkii kula dhow yidhahdo masjidkan anaad iiga tegaysaa, kaagama tegayo, waad iga tegaysaa, kaagama tegaya, waad tegaysaa, maxkamad baa la tegaya. Intaas oo kun oo dollar baa lagu kharash garanaya. Ilaa hada alxad Ayay ummadeennu meel walba ka baaba'day. Qiso inay run tahay iyo in la matelayo mid uun ah. Hadday jiraan arrintaa 100% hadday qisadaa jirtana waa lala soo wadaagi karaa. Saan u maqlay baan u sheegaya, laakiin waa wax ka suurtagala ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jirin inaan wariye ma doonayo. Waxaa la yidhi meel tuula baa dad baa wada deganaa, masjid baa la yidhi hala dhiso. Qabaa'il badan baa deganaa. Markii la dhisay masjidkii, wixii lacagana dee magaaladii ka wada qayb qaadatay ayaa haddee ninka ugu aqoonta roonaa baa la yidhi, hebelo aduu kitaabta aqri. Mid kalena malaha waxaa la yidhi aduu khudbada aqri. Mid kalena malaha waxaa la yidhi aduu salaadaha ee dee imaam u noqo shanta waqti. Midna muadin ka noqaa la yidhi. Wixiibaa mid walba wuxuu noqday baa la yidhi qoysaskii meelaha deganaa nin mid walba nin ka mid a qolaa marka meesha iska weyday. Way soo dacwadoona, waxay dhaheen, war haddii wax kale naloo waayey xataa, war ma aqimka nala siiyo, aqimka uun, yani ninkaa markuu adimo annagu aan aqinno, annagaa meesha ka maqan. Ilaa haada alxad ummaddu markay saa u burburto oo wix wax lagu qiimeynayo lagu qadarinayo uu noqdo uun meesha ma ka muuqdaa, ma joogaa, hebel baa ree hebel baa sidana, waa ayaan darrida ummadda qabsatay bay qayb ka tahay. Marka ummadda sharafteedii baa maqan maanta. Qofka Soomaaliga ah meel uu dunida sharaf ka leh idinku keeno yaa, lianna dad dalkoodii dhex dalka dhexdiisana sharaf ku lahayn, dalka dhexdiisa yayna sharaf ku lahayn. Hadday sharaf lahaan lahaayeen dalkooday ilaashan lahaayeen, si ay diintooda ugu ilaashanto, dadnimadoodana ugu ilaashanto. Qodobkan waa qodobka 14aad. Qodobka 15aad, cadaalad iyo garsoor ayaa iga maqan. Falaa ilaaha ila Allah. Weynaa qodobku, qiimo badanaa qodobku, culays badanaa qodobku. War ma ummad aan cadaalad lahayn baa noolaan karta? War ma ummad aan garsoor lahayn baa noolaan karta? Ummadda yaa kala saaraya labada isqabsata? Yaa xukumaya mujrimka? Yaa xaq siinaya madluumka? Yaa xabsi dhigaya xaqiisana siinaya ka daalimka ah? Haddaynan jirin meeshan cadaalad iyo maxkamad iyo garsoor hufan ka madax bannaan dowladda, cadli iyo cadaalad wax ku xukumaysa haddayna jirin, calal aqal qaanuunka ay dhigteen, qur'aankaba hadday gaalo yihiin ka soo qaada oo qur'aankaba ayagoo shaqo ku lahayn, war gaaladan aanu joogno waxay qaanuunka ay dhigteen bay isku ilaaliyaan, xataa ay ku kala baxaan, oo idinkoo makhraati ka tihiin qaybo badan oo ka mid a ummad kitaabkoodina ka tagtay, umamka kale xataa waxay ku heshiiyeenna aan ku heshiin karin ayaan ka dhalanay. Shayga koobaad ee dowlad marka laga hadlayo in la istaajiyo u baahan waa maxkamad iyo garsoor caadila wey, aan laalush qaadanayn, oon rishwo qaadanayn, oon qabiil waxba kusii daynaynin, walow walaalkii, walow midku dhalayba Allaha ka dhigay. Inta taa la helayo, intay taa naga maqan tahay, ha sugina wax la yidhahdo maxay cadli, ha sugina cadaalad, ha sugina cadaalad, ha sugina. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Qodobkaana qodobka 15aad. Qodobka 16aad, khushuucii salaada ayaa maqan. Baadi yaa baadi goob waxyaabahan ugu jiro qodobadii aan soo sheegayna waxaa ka mid ah. Hadda waxaan usoo noqday xagga khushuuci intaynan hadda meesha ku jirta. Yaa isku dayi kara laba ragcadood, Allahu akbar ilaa assalaamu calaykum, inuusan qalbigiisu meel kale aadayn? Tijaabi. Maanta waxaa naga maqan khushuuca ka mid ah. Salaad in la tukado way badan tahay, dad badan baa tukada, qibladana u jeesta, Allahu akbarna ku xidha, assalaamu calaykumna kaga baxa, laakiin inta u dhaxaysa meelo kale inuu jiro, xisaabo kale inuu isku dhufanayo, doomo inuu Dubay ka soo rarayo, Yaa arrimo inuu kala xallinayo ilaa in badan dadku ayna garanayn war meeqaa tukatay. Intaa maxaa dheer, dad badan baa jahli wuxuu u dheer yahay war wixii waaba kaa khaldamaysa ee loo saxaa. Hadduu dadku xidhan yahay, alxamdulilah, imaam. Laakiin meeqa qof baa ila soo xidho yidhi, "Sheekhow, salaada markaan galaba," haddadan xalay gabadh baa wallahi ila hadlaysa oo leedahay, "Sheekhow, khushuuci baa laga qaaday, maba garanayo wax aan tukanayo." Cudurkaa wuna wada haystaa. Wamaa ubari'u nafsi, in badan baad iga maqasheen ayadda, wamaa ubari'u nafsi, anu iskama saarayo dadka khushuuc la'aantu ay haystaan ku jira, mana kaftamaya, xaqiiqa dhaba waa. Way bini aadam baana, bashar ba idinkoo kalena idinkama fiicni. Marka masaa'ilka in la baadi goobo mudani waa khushuuc. Qodobka 17aad aan soo gebagabaynaya insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Qodobka 17aad waa qodobka ugu dambeeya. Waad la tacajubi doontaan mawduucan. Qodobkan, qodobka waa 18aad miyaan idhi 17aad, midku yahayba, warbaahin daacad ah ayaa iga maqan. Warbaahin daacad ah, meediya daacada, dalkiisa daacad u ah, sawir qurux badan ka gudbinaya, diintiisa daacad u ah, difaacaya marka lagu xadgudbo, dadkiisa daacad u ah, aruurinaya ceebahoodana qarinaya, wanaagoodana faafinaya. Malaha dee markaan muxaadaradan qorayay oo intaas oo sano ka hor ah, saan sheegay, Injineer Yariisow raxmatullaahi calayhi maalintuu geeriyooday bay ahayd waxaan muxaadaradan aan kaga qayb galay shir weyn oo Stockholm ka dhacaye ooda taariikhdii bidabt inaan raadiyo wey. Injineer Yariisow raxmatullahi caleyhi markuu geeriyoodo la dilay, gacan ka xaqdaran ay dishay. Maanta social media siduu yahay ma ahayn. Malaha maalintaas maanta haddaan qori lahaa wax badan oo badan baan kusii dari lahaa. Maanta social mediahu waxa ugu badan ee uu ka shaqeeya muxuu yahay? Diin buu ka shaqeeyaa? Mucdamka social media iyo iclaanku ma diin bay ka shaqeeyaan? Ma dad iyo dowlad la aruuriyay ka shaqeeyaan? Ma islaax bayna annaasi bay ka shaqeeyaan? Ma bilicda iyo quruxda iyo qaabka Soomaali quruxdeeda miyay ka shaqeeyaan? Ma wuxudo iyo isukeen bay ka shaqeeyaan, ilaa man raxima rabbi? Mise waxay ka shaqeeyaan qolo un gooni ahoo yar weliba marka laga reebo, waxay ka shaqeeyaan qof walba wixii ku soo dhaca lagu daawan karo? Oo ma waxaad moodaysaan dadkan isqaawinaya, isa soo qarxinaya ee caytamaya, in badanoo kamida ma inay daacad ka tahay baad moodaysaan? Soo ma ogidiina dagaalo badan oo social media ka dhaca in la isla ogyahay? Beenta ugu weyn ee social media soo marta, barankiga waxay u bixiyeen sooma wada beenta ah. Isku soo duuduuba, maanta social media wuxuu marayaa ani maxaa laygu daawan karaa? Ma qaawanidayda dhag, ma sariirtayda dhag, hebel waan isdagaallo oo meesha u dambaysa hooyada caay oo aabbahay caay oo qabiilka caay. Dadka social media waa inaan inagu soo jiidano oo nala daawado oo nala fiirsado. Calaqal wiigan waa inuu annaga noo shidnaadaa. Waa laba qof oo hoosta iska og. Waxyaabaha social media soo dhex maray kamid tahay. Marka inta laga helayo warbaahin daacada, suurtagal ma aha inuu dalkeenu nabad noqdo. Inta dadka la isku dirayo, inta xaabada la isku sii raacinayo, inta qof walba uu leeyahay aniga see la igu daawadaa, wallaahi maalmahan daawashadeedii baa hoos u dhacday. Waa fikirayaa marka waxay waryaahe wax mucjiza inaad samayso waaye, waxayna dadku ogey inaad samayso waaye. Maaragtay hadda gabdho aan la yaabay. Midda kale, wux hadduu mar intii mar la sameeyo, laba jeer la sameeyo, wixii socon waa in la iska daayaa fiican. Gabadh baad arkaya soo fadhiisaa, "Nin baan rabaa, lacag baan wataa." Maxay tahay waxa?
Ayu dhaqan wa ayu diin wa ayu akhlaaq? Nin baan rabaa, lacag baan wataa, gaadhiga waa diyaar, lacagtan waa diyaar. Da'dooda alla yaa markay soo fadhiistaan. War kuwaasi 2 sanaan dhegaysanaynay, qaar ba hadda ku cusubtoo soo kacay oo soo toosay. Nin walba adu calaa kulli xaal wixii uu lagu dhegaysan karay u islahaa, bal adiga caalamkan hadda ha lagugu soo bal ku soo jiida dadka ayay social media laga shaqeeyaaye, lagama shaqeeyo wanaag dowladeed, qurxin dowladeed, qurxin dad, sumcadda Soomaaliga ilaali, difaac diimeed lagama shaqeeyo. Qodobadaasaan jeclaysay inaan idinla wadaago. Muxaadaradaasi waxay ahayd muxaadaro waqti dheer Ilaahay waafajiyey oo la yidhaahdo "Baadi baa iga maqan". Tu kalena waa idiin soo wadaa biidn Illahi subxaana wa tacala. U bixiyey "Hooyada wax taqaana iyo tarbiyada caruurta". Aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، إلهي waxaan weydiisanaynaa جل جلaaluhu بأسمائه الحسنى وصفاته العلى. يا إلهنا يا خالقنا، Ilaahu ummadayada xaqa fahansi. Ilaahayow midnimadooda tus yaa rab alcaalamiin. Ilaahow awoodooda tus ummadayda Soomaaliyeed. Ilaahu awoodooda dhaqaalo tus ummadayda Soomaaliyeed. Ilaahow awoodooda dadnimo tus, awoodooda ciidan Ilaahu tus. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, awoodooda diimeed Ilaahu tus yaa rab alcaalamiin. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu ummaddan caqligeedii u soo celi. Ilaahu ummaddan garashadeedii u soo celi. Ilaahu ummaddan fahamkeedii u soo celi. Ilaahu ummaddan caqiidadeedii u soo celi. Ilaahu awooddeedii iyo midnimadeedii u soo celi. Wadanimadoodii Ilaahu u soo celi. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, furihii ka dhumay Ilaahu gacanta mar labaad u soo geli. Furihii ka dhumay ee badda lagu tuuray Ilaahu badda oga soo qaad. Ilaahu maskaxdooda iyo maankooda iyo dareenkooda iyo caqligooda Ilaah u soo celi. Ummadda Soomaaliyeed, Ilaahayow, ummadda muslimiinta muhiim bay u yihiin. Meeshay degan yihiin baa muhiima, diintooda ay haystaan baa muhiima. Afrika haddii ay damcaan inay diinta gaadhsiiyaan, muddo aada u kooban bay ku gaadhsiin lahaayeen. Ilaahu midnimadoodii soo celi si ay tawxiidka u faafiyaan. Ilaahu midnimadooda Ilaahu soo celi, oo caqiidadoodii Ilaahu u adkee, oo diintooda Ilaahu u adkee, oo dalkooda kuwa iimaansada Ilaahu ka dhig. Dalkooda kuwa iimaansada Ilaahu ka dhig. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, kuwa dalkooda nicmada ku jirta soo saarta Ilaahu ka dhig. Inay soo saartaan waxaa ka horeeya inay iimaansadaane. Ilaahu kuwa dalkooda iimaansada ka dhig. Ilaahu hoggaan wanaagsan, Ilaahu hoggaan daacada, Ilaahu hoggaan diinta daacadu ah, kitaabkaaga daacad u ah, sunnada nabiga daacad u ah. Ilaahu hoggaan ummaddaas Soomaaliyeed hoggaan u ah, daacad u ah. Ilaahu hoggaan fuqarada, masaakiinta, barakacayaasha, Ilaahu kuwa mid daacad u ah. Yaa ilaahana wayaa khaaliqanaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed mid daacad ka ah difaaca diinta iyo dalka iyo dadka Ilaahu gacanta u soo geli. Yaa ilaahana wayaa khaaliqana, Ilaahu hoggaan daacada Ilaahu ummaddaas sabab ooga dhig. Ilaahu hoggaan daacada ummaddaas sabab ooga dhig. Hoggaan diinta iyo dad iyo dal intaba u ilaaliya Ilaahu sabab ooga dhig yaa rab alcaalamiin yaa ilaahna. Wasali allahuma wasalama wabaaraka cala Muxammadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. 1 minute baa hadhay, uu isagaas dabin doona, ka raali noqda. Qofka iska bixi kara waa iska baxayaa. Qofka ducada intaa sii wadayana intuu ka damayo ka raali noqda. Allah idin barakay, jazakum Allah khayran. Isku daya inta awoodiina ah. TikTokiina waa kan haddaan ka hadlayno, waa gurigiinii, waa hoygiinii, inaad Gaadhsiisaan dad badan isku daya, si aan marka dambe dad aad u badan dacwad u gaadhsiino, milyan aan u gaadhsiino insha Allah. Boqolaalkan hadda aan ooga tagno oo markaan na dhegaysanayaan milyan inayna dhegaystaan, risaaladan inay milyan gaadhaan u baahannahay ka badan biidni Illaah subxaana wa tacaala. Kayga keliya ma aha, waana sheegaa meesha dacwo laga wado dhanba gaadhsiiya insha Allah. Istaminayaa, ka raali noqda 100 jeer. Saacad baan ku rajisgareeyey si aynan iila tegin, waayo TikToku ma sahlano, xuduud in laga yeeshaa wanaagsan haddaan markaa dacwo aan markaa laga wadaynin. Marka saasaan markaan kayga ka gelayo saacad buu ku rajisgaraysan yahay. Aad baad u mahadsantihiin mar kale, mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Wallaahi mahad baad iga mudantihiin. Maana soo galeen haddayna idinka ahayn, waxaanoo xigmada ma sheegeen haddayna idinka ahayn. Sikin baa hadhay. Aad baa u salaam.